Soo siiyey, waa inaad soo xijaabatid, waa inaana kasoo hadashid arrintaas. Arrintaas haddaa kasoo hadlo, aniga Dir macayn, Dir faami eeg, Soomaali oo dhan isku faami baa nahay, isku dad Soomaali baan isla nahay, dad isku dhiig baa nahay. Cadho hadday kaa yeedhsiisa, yani hadal, yani af Soomaaligu waa yani waa uu badan yahay. Fa ani haddii in yar aan sagatimay xoogee, ma mushkila, istaxmiluuni insha Allah. Cafo Ilaahay subxaana watacaala, cafo la weydiisaa. Thuma intu bacdeen maxaa kale, ani mayni caayin. Ordo clipyadeeda soo dhageysta. Dir ma caayi karo, mana caayi karo, mustaxiil. Iniga baan ka jeeda, yani Hawiyahan iyo maxaa la Dirtii intii soo cayday, ciddeer tahaato, ilaa muu Dhulbaanta ahaado, ciddii Kabtan Ayuub soo cayday baan ka jeeday, ilaah mareerka ka dhashay uu ahaada, yani ayaan ka jeeda taas. Yani waxaan iri iniga waxyaalahaas yaqaana, inigaa layni difaaci jiray fotooyinkiina la, sorry, ina waxaas ku hadla meehen, sorry. Yani inigaa layniga difaaci jiray. Waxaanaad ka sheekeynaysaan xaggan dambe iyo waxaan nin raga oo guursaday ayaana wax ka sheegteen. Inigaba iniga macashar baad xadaayis maad yeerinayseen, xadaayis maad yeerinayseen. Waa maya, hada self defense baa la yidhaha kaas. Kaas mo ani ma aan maana xadgudbaynin. Okay, Dirna ma cayin. Ordo clipka si wacan usoo dhageysta. Calaashan abtigayga baana inigu imaaday, ani ma cayi karo. Habra halkan wax soo qorqoraya baan u jeeday. I don't care, ani wax iga galay ma jirto. Waxay rabaana iska soo qoreen, I don't mind. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray baan ku iri, qabiilka la yidhaahdo. Horta halkaasa uga haray xaggii Dir. Ani ma caayin, mana caayi karo, mustaxiil inaa caayo. Waa reerka kasoo farcanay, waa reerkayagii weeyaan, faamigeeni weeyaan. Maxaa kuu soo haray? Reerka Gabooye la yidhaahdo, ama waxaa u taqaani, maxaa la yidhahdaa, ma dhibaan ama aad hayb socdaan. Dadkaas ayaan rabaa inaad clipka inta quseeya aada u jirtaan. Dadkaas waa inay kor isu soo qaadaan, waa ina calankoogaas ay muujiyaan, waa inay dadkan Soomaalidan, qowmiyadahan kale wax inaad dheer tihiin wanaag mooye kama hooseysaan. Waa Gabooye ama dadka la hayb soce, midgaha ay ugu yeedhaan. Midgaan waxaa ah ninkii jannada laga waayo. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kii Ilaahay maaragtay u dhow ayaa karaamo iyo ciz ku leh Ilaahay xaggiisa. Awal maaragtay soo baxay dadka maaragtay diinta, Sheekh Maxamed Guuleed oo idaacadaha Soomaaliya ka wuxuu dhashay, maxaa la yidhahdaa, qabiilkan la hayb sooco. Maxaa lagu anaga agteena haddaa asaama darwiishyad aan yahay, agteena karaamo iyo ciz reerkan kasoo jeedo, darwiishiyiinta iyo Daaroodka oo dhan ciz iyo karan baad ka mudan tihiin. Waana nili dulmiyey iniga, laakiin hayse sii hayb soocinina. Inigabaa ini eeg sida aada ugu bareertay maaragtay ina aad shaqaysataan oo howlkar u tihiin oo dad maaragtay, maasha Allah calaykum, aa u tihiin, ood maaragtay dad maaragtay birtaba aad u wajahdeen, dad shaqaysta oo codkar ah oo dad wanaagsan aad tihiin. Haddana ismuujiya, isku duubnibaa wax lagu gaaraa. Isku duubnaada, iniga ha isyasinina dhexdiina. Cid allaale calankiinana dusha usoo qaada. Waxaad tihiin sida dadkaas kaleba wax la saami tihiin dadkaas kale. Nabad iyo Nolol waa Nabad iyo Nolol xisbiga keliyata ee dadka simaya. Nabad iyo Nolol waa xisbiga keliyanta ee maaragtay dulimka diidan. Ya sheergareeya, sheergareeya, sabcat anfaar baa igu daawanaysiin. Yala sheergareeya, sheergareeya, leanna aniga berita safar baan yahay, beri dambaa baxaya, ma raba inaan soo galo beri aroortii. Daas waay ayaan hadda usoo galay mar labaad. Marka ii sheergareeya loo samaxto. Barkhad Batuun, wallahi Barkhad Batuun waxba kama sheegayo oo dee xisb waa gobol gobol buu wax ka yahay. Soomaali weyn ayaan aan ka hadlayaa inay wax la qaybsadaan reerkan Soomaali.
Ayaa inay wax la qaybsadaan, inay ismuujiyaan inantooda keliya tay. Xamda tusaale kusoo qaata ee social media ku jirtay. Imagine, xitaa ma garab qabtaan. Imagine, maxay qabiilooyin kale iyo u galgeli weyday, wax garab qabtee weyday. Ani ma jecli inantaas cayda badan leh, laakiinse haddaa runta loo hadlo iyo xaqa lagama weecdo. Runta iyo xaqa baan ka hadlaya ani hadda. Inantaas waxay mahadba qabaayil, anagana waa garab taagnaanaynaa hadda laga bilaabay iyo wixii hore quba. Reerka Gabooyo la yidhaahdo, haddaa Daarooti nahay waa garab taaganahay. Maxaa la yidhahdaa, waan soo dhaweyneynaa. Haddaa reer Nabad iyo Nolol nahay waa soo dhaweyneynaa. Waa Nabad iyo Nolol, waa xisbiga keliyata meesha keliyad ku badbaadi karaysaa weeyaan. Share gareeya walaalayaal barnaamijka, mantaqi weeyaan. Qaatumo ka hadaliyo, Qaatumo waxa weeyaan dadkii u dhashay baa iga afdhaadheer oo joogaan. Anigu Qaatumo iyo waan maxaa la yidhahdaa iyo Soomaaliya haddaan ka hadlo oo isku mid weeyaan. Qaatumo waa calanka buluuga, anigana calanka buluugaan wataa. Ma fahamsantiin? Marka reerkan Gabooyada la yidhaahdo waa ina ay iyagu istaakuleeyaan, ee iscaawiyaan, ee ay yidhaahdaan: anagu dee dad iniga qurux badan baa nahay, dad iniga dadnimo badan baa nahay, dad iniga diin badan baa nahay, waxaad nagu yeestaanba way yar tahay, inay yidhaahdaan weeyaan. Inay dhahdaan yacni dadki midgaan baa tahay. Midgaan waxaa ah ninka dawarsada eenan shaqaysanin. Midgaan waxaa ah midka maaragtay bilaadiinta ah, midka dadka dulmiya, dhaalimka ayaa midgaan ah. Adiga waa shahaadataan dad waxaad tihiin, maasha Allah, afkooga iyo ammaankiina laga ammaan helo afkiina, dad wanaagsan oo shaqaysta oo dadka ugu xadaarisan. Maanta cid iniga badan ma jirto. Marka ina iniga isgabay, ismuujiya meelka kiina social media inigu jira, bal taakuleeya calankiina. Eed maantay laba hablood meelahaasaan ku arkay, maasha Allah, kor inaad u qaadaan weeyaan oo calamada soo xidhxidhtaan. Waay, maxaa uga qashaafaysiin? Inigaaba cadow isu jebiyey nacabe. Reerka Gabooyo la yidhahdo wayna wadanaa aswiya Adaarood. Qolooyinka kalena iyagaa kasoo jawaabi doona. Ani waxaan matalaa qowmiyad kale Soomaaliya oo dhan. Inta caqli ila caqli ah way ogaan, way og yihiin inay dad walaalahooga ay yihiin. Inta wanaagsan way og yihiin inay dad walaaladooda aad tihiin oo dee diin leh, dadka diinta leh, maaha dadkan dhaalimiinta ah. Marka aniga waxaan inigu maaragtay dhiirigelinayaa inaad istaakuleysaan, iscaawisaan xabadiina keliya eh. Inan baa soo jaasaysa, maasha Allah, saddex qof, afar qof meelahaas ayaa usoo share garaysa. Waay, intii Gabooye ama ka bari jooga, ka waqooyi jooga, yani dad isku meel kasoo jeeda noqda. Iniga haysa sii ximinina Gabooyo kan waa reer Kuulbeer, kan la Soomaali oo dhan ayaa dhinac iniga noqotay. Soomaali oo dhan baa midgaan baa tahay ku tiri. Adigii see isu sii yasaysaa? Markaa leesh istaakuleysa, isgarab qabta. Marka Soomaalidana Afrikaan baanu nahayo ya indha baqnin bay ku leeyihiin. Afrikaan oo dhan indha baqada bay leeyihiin. Kii midgaan in idhaahdaba ilkaha intaa kasoo tuurtaan, ilkaha gamcaha ku qaato. Maxaan ka la dood? Maxaa u hoogataan? Maxaa uga carartaan qabiilkiina? Leesh, insha Allah, intaas gamcaha u saara. Cid iniga xoog badan, cid iniga dadnimo badan, cid iniga codkarsan ma jirto. Madaxweynaha barkana waan soo dhaweynaya. Madaxweynaha barka waa runtiis, wuxuu yiri Somaliland ma jirto. Somaliland hadde Britania nama soo dhexgeli karto. Britania is a Britania ya England iyo meelahaas bay xukuntaa, Ingiriiska. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya issuegeedana ma soo geli karo, ma soo geli karto. Dadka wax noo bartay ee jaamiciyiinta ah waa inay kasoo hadlaan, waa inay yidhaahdaan Soomaaliya ma kala go'i karto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Somaliland iyo Laanlaan waxa la yidhahda ma jirto. Waa lagu dulman yahay, waa lagu dulman yahay. Ha soo sii daayaan odayga miskiinka ay xirteen, Madoba Dheere maa la dhahay magacii. Iisoo qora odaygii mar walba iska xir, uu iska Muuse iska dabagalay, iska xidhxidho mar walba, uu jeelka ugu tago mar walba, uu mar walba jeelka ugu talagalay. Magaciisa muxuu ahaa? Coldoon.
Coldoon free horta. Coldoonoo geesiyo Habar Yoonis ka dhashay ayuu nacab gacanta u geliyey. Coldoon markii lasoo gabooyan, xagee geenaysaa? Xagee geenaysaa? Dadkii wadanka usoo jihaaday baa meel xun ku hubsatay. Maafi ma jirto. Wadanka waa nilaga soo gaaraya gumaystoo dhan iyo edeb daraal oo dhan, intii la yasi jiroo dhanow soo raaca dowladda Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo soo raaca. Dulumna wuu dhammaanayaa, keligii cuna wuu dhammaanayaa, saqajaan iyo shaqaab oo dhanna wuu dhammaanayaa. Iyo reerkayga keliya ha noolaato, ha la wada noolaado, aan wada wax cunno. Soomaaliba Soomaaliya baale baa dhehena. Jareer kan weeyaan, kan Gabooye weeyaan. Dowladda xisbiga keliya ee diidan waa Nabad iyo Nolol, Farmaajo xisbigiisa iyo Qoorqoor iyo kuleha magacyo xunxuma. Magacyahayga maxaa iniga galay? Magacyaha Soomaali bay Qoorqoor, Dani, yani Dani ma anaga namaba aha balaayade le whatever. Nabad iyo xisbiga Nabad iyo Nolol yah waxa uu kasoo horjeedaa, maxaa la idhaahdaa, musuq maasuq iyo ana iyo ana iyo hala sino, hala sino, wadankana aan wada difaacano. Kanaa jareera, kanaa jareer, nin walba halkaa wixiisa, nicmadiisa iyo buuggiisa qalinkaa ku yimaado, kii wax yaqaanaha soo tartamo. Goboleed goboleedna ma jiro, no more gobol gobol. Inta qusaysa Gabooye u geeya, u jara. Nin walba oo Gabooya, inan walba oo Gabooya, naag walba oo Gabooya, maanta waxbaa barateen. San Diego meesha hooyadii degan tahay waa customerkeeda, waa iyaga weeyaan. Gabooye waa reerka keliya ee maanta wax wada barta u badan. Maxaa ini ciilay? Maxaa ini ciilay? Kiina keliya kor u soo qaada dowladdaas Nabad iyo Nolol ee maaragtay ee daacadda ah na kusoo biira. Dal iyo dibad meeshaa jirtaanba waa musuq maasuq la dagaalan, waa waxa weeyaan kasoo horjeesi nin jeclaysi, waa kasoo horjeesi, maxaa la yidhahdaa, kanaa hebel iyo haybsooc, haybsooc oo dhan iyo kanaa gaaban iyo kanaa yar iyo kanaa liita. Waa xisbiga keliya Nabad iyo Nolol aan garanaynin. Soo raaca. Aniga habaryar ka sokow sooma, ani waxaan doonayaa adiga inaad si wacan u noolaatid ah ood waddan yeelatid. Muuse Biixi, adiga adigoo nin habar jeclaa waan maanta maxaa Muuse Biixi qurbaa maxaa ku keenay? Hadduu wadanka maxaa shaqo la-aan maxaa dhigay? Maxaa wadanka looga shaqaysan waaye? 30kii sanadood maxaa la qabtay? Ani ma rabo intaa ka hadlo waxyaalahaas. Dad igaga fara dhudhuban baa horey uga soo hadlay iyo waxaa hadda ka jira. Hadda waxa ka jira baa la arkaya. Maxaa qaxoontigii keliya usoo daadguraysan weydeen? Waaye habaryar baa u tahay waxaasaa ka sheekanaysa. Habaryar ma ohi, waxaanu waa madaxweyne Soomaaliyeed oo daacadan ku raacsiisan yahay. Maxaa dhacay? Allah islaantii bashuuqsi noo bixisay. Ilaahay oo rabbiyo ku cafi, Allah isaamaxaj. Wakaas ninkii walbaba wuxuu nagu hayaa bashuuqsi. Maxaa bashuuqsi? Bashuuqsi inan bay afkeeda kasoo yeertay, iyadayna ku eg tahay. Ya iyada weydiiday, ani maxaad iga weydiinaysaa bashuuqsigaas? Anu ma arag bashuuqsigaas amar bay la daba gashay. Maxay tahay? Caliyo waan kaa yaabay. Ya waxaas mucaaradnima. Dani taageer. Dani maxaan ku taageeraa? Ii sheeg waxaa ku taageera, ii sheeg. Dani maxaan ku taageeraa walaal? Ii sheeg waxaa ku taageero oo la taabtay, ii sheeg iyo wuxuu qabtay. Ma dulum baan ku taageeraa? Ma waxaan ku taageeraa? Ma ninkaan og yahay baan taageeraa? Ma ninkaan og yahay? Eeg, cid kale u sheeg, ani ha ii sheegin. Islaamaha maaragtay uneducated-ka ah ee caalam soo arkin, waxba soo arkin, ismariska yarkaa qurbaha intay ku heleen mooday xayaatadiiba intay ku idishahayd, kuwaas u sheeg, ani ha ii sheegin. Dani aniga cayni cayni toos baan isu aragnay, ma fahamsantahay? Marka kaas uga sheekee. Dani maxaan ku taageeraa? Dani ma ciyaal TikTok baan yahay? Ani waan TikTok waan yahay, laakiin Dani caruuraha u sheeg, taa ka dhaadhici caruuraha inay soo ammaanaan iyo usoo heeseysaan. Ani ha iga dhaadhicin. Aniga qaran baan doonayaa, hala sinaado baan doonayaa, wanaag baan doonayaa. Wadanka shisheeye baa gacanta loo geliyay, laga soo celiyay wadanka baa la doonayaa. Intaasaan doonaya aniga. Yaa yasitaan ma jirto, wax la yasayo ma jirto. Xisbiga keliya ee kasoo horjeeda maxaasuq maasuq, akhlaaq xumo, kanaa gabooyaa, kanaa jareera, xoolaha xaqanaasoo layska dareersado, beeraha xaqanaasoo layska degdego, beertii qof xaqanaas uu leeyahay Jareerweyne iyo maxaa la yidhahda, Ariirey, kuwa maxaa la magacooga waa ilaa waa marwalba ah alla maxaa la yidhahda, iisoo qoro oo almuhiim dadkii xoolahooga la dhici jiray oo dhan ma saliim baa la doonayaa. Dad oo madaxweyne daacada oo sima baa yimid, mid lala meel dhigo ma jirto. Farmaajo cid lala meel dhigi karo, madaxweyne Africa oo dhan lala meel dhigi karo ma jirto. Waa fahamsantihiin, waa fahamsantihiin baa umaleynana haddaana indhaha aanay xaaraantu ini tirayn indhaha. Fahamsantihiin? Waxbaa la isa siiyaa iyo lacag baa lagu siiyaa iyo waa waxaa dad iga horeeyay waxaa ku dhihi jirteen wey. Waxaa rabtiin dadka inuu cizo, yacni inuu daalo, uu ka niyad jabo wadankii oo lasoo cacaayo. Aniga caydiina maantay raaxa bay ii tahay. Caydiina aniga wax allaalo waxa natiijo ah ama kheyraad ah ama maaragtay iga jaraysa ma jirto. Wax iigu ziyaada moogiye ajar baan egsaabaya, baksab ajar yaa xabaayibi, samictu? Marka imika soo dheheen English ka soo hadal. Ma meeshu ma madarasad ba? Ma madarasad baa walaal? Ya English iyo af walbaba waa kaa badiyaayo. Tacaal filmeedaan baan taagan yahay ba ani. Boto no boto mid baa tiri Sacuudiga igu imow. Khadaamadaha aniga Sacuudiga uma yimaadeen, naaga waaweyn oo garandayaa baa u socdaa. Hadda tigirhkaygu jaran yahay. Aan inii sheega aniga ama waxaan soo guul soo hoyinayaa, guul baan soo hoyinayaa, guul yaa ama meydkaygu sidaa loo sida baan soo hoyinayaa. كلامي واضح، كلامي واضح، my words is clear, clear. Barxadda baan ku idhi, barxad baan aasaasay, ground weyn baan aasaasay, nabad iyo nolol la idhaahdo, ground weyn oo kala reebta la idhaahdo oo lagu kala haraba. Bootaba ha dhamaato, cayba ha dhamaato, tigirhkunbaa la isku jaranayaa, khalaas. Tacaal filmeedaan. Ani habar khadaamadoo bilaa ciqaamad ah, Sacuudiga iigu imo. Ma sadaqa baa doonaysaa? تبغين صدقة أعطيك؟ تعرفي أنا ما بأعمال خيرية. إيه؟ سجلي باسمك، أنا برسلك في الأعمال الخيرية. جمعية عندكم هناك في السعودية ما مقصرين، عيال الفهد ما مقصرين معاكم. يا marka kheyr badan baa inii rajeeyey. Cidaan baloogay male, awal dadkaa baloogi jiray, xaa baloogaya dadkaaba fanskaaba iigu soo batay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Matruus matruus, ziyaada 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 naas. ها ماما.
ماما، بقص شعري ولا ما يصير؟
لا، ما تقصين شعرك، مستحيل تقصين شعرك. خلينا اجي الحين انا في البث. يلا يا تنج. Guul, nabad iyo nolol, guul guul guul. Waxbaa la yasay iyo waxbaa yasay. Alla abtigay wuxuu yidhi soo astur. حاضرين، من عيوني، من عيوني خوالي، من عيوني. I'm ready, yes. Faamiligayga u nool yahay Ilaahay ka soko. Ducaa alwaalid, ducaa alwaalid aan u baahan yahay. Marka waxay nii sheegeen gobooye intii qusayso u jara haddaa haloo geeyo. Wayna iskaashataan, wayna dowladda nabad iyo nolol ah soo taageertaan. Taasaa musuq maasuq kasoo horjeeda. Wax iniga dhal badan ma laha, wax iniga badanna ma jirto. Toban toban baa u dhashaan, maasha Allah, Allah ini barakeeye. Ya maxaa nili dheeryahay? Ya wax qabad waa leedihiin, qurux Ilaah baa ini siiyey, wanaag Ilaah baa ini siiyey, wax walba Ilaah baa ini siiyey. Maasha Allah calaykum, intu axsan min ghayrikum. Gabooyo viva ha lasoo qoro, gabooyo viva, ha noolaadeen. Iyo maxay u kala baxaan? Inta aad kala baxdiin, inta aad tihiinba Inta aad tihiin gabooyada layidhi calankiina yaree casaanka iyo quruxda badan leh ee xidigta madowle ya viva calanka huruudda iyo cadaanka iyo casaanka le, viva viva viva. Kor soo isu soo qaada, kor isu soo qaada xabadiina yar. Anigana xabadan arko oo calanka usoo heesaysa, layga iyo sheerta iyo wax walba waa inigu taabsanaya. Reer Nabad iyo Nolol oo dhan oo dardaarminaya inay inisoo maaragta, maasha Allah. Wixii Nabad iyo Nolol oo dhan annaga ma yasno, dad yasitaan agteena ma taala. Madaxweynaha aabba Farmaajo baa lagu wada dayanaya, waa la siman yahay, waa Nabad iyo Nolol weeyaan. Waa inaad wixii la dhihi jiray waxbaa laga siiyo, waxbaa laga sii maafi ma yamshiyo yasitaan. Annaga xisbiga yaga nasitaa yasid ma jirto, fahamsantihiin? Marka kheyr badan, guusha soo hoyatay ee Britaanigii Somaliland diidayna, maasha Allah baan taagan yahay. Farxaana ana farxaana, ilan Isaaqun keliya maahane, weliba Isaaq oo dhan maaha, waa jeegaan maa la oranaya horta, maa laisku oranaya ah jeegaan keliya. Habar Yoonis inaguma jirto, Dhulbaantiyo inaguma jiraan. Marka dowladda sidee u noqon kartiin? Yaa ini yiri dowlad baa noqon kartiin? Ayaa ini yiri? Islaantii adna maa inigu sheekaysay ee sarajooga ka kaaji jirta waa inigu sheegtay. Ma raba inaa caayo qof iga weyn, ma jecla akhlaaq xumadaas inaan isbaro. Astaqfir Allah, allahuma najina. Ilaahu cayda ee afkayga ka reeb, Ilaahu hay barin cay. Astaqfir Allah. Ma cayo, ma cayo islaanta yara, islaanta yara ma cayo. Waa eedadii oo kale, ayeydii oo kale weyaan, macoydeydii oo kale weyaan, macoydii wallahi hooyadii way ka wada, hooyadii suuradeeda wataas way taalaaya. Ha شوفي الشارجر بعدني ما خلصتها. Aniga Somaliland kama soo horjeedo. Aniga aninu naagta waqooyi baan yahay, naag reer waqooyi baan yahay, naagta calanka usoo dagaalanta baan yahay. Anigiiba kuma ogoliyo, anigii baaba, anigii oo darwiishi baaba yastay oo aana qabiil iyo buurahan ku saari jiray baa aniga iga aarsata. Adiga markaa dowladda noqotay, intaa aniga Daarood iyo Hawiye aan usoo jajabay oon askar baan yahay, ila waa ii jeedaa, meelba waan difaacayaay. Inta aan qabtay Xamar iyo meelahaasi ayaa iga faa'iideysatay. Markaasaa waxaa samaysay, waad i xasuuqday, kashaalaad igu xasuuqday. Anigaas laba walaaladii baa ku dhintay, fahamsanta, oo adeerkay dhalay. Walaaladay kale way yaryaryihiin, qori ma qaadan weli, fahamsantihiin? Marka Soomaaliya Allah isku soo hadeeyo. Hadda wixii layska dilay waa layska dilay, waa layswada baabi'iyey. Hadda iyo dan mid ma noqonaa. Ileen reer Sheekh Isxaaq barow bar baa hadda toobad keenay oo yiri Soomaalinimaa naga daacada. Waxa meesha yaalana waa loo jeedaa. Dowlad ma taale, waxaa yaala qabiilan, qabiil in yaroo qabiila oo laan la yidhaahdo. Walaal, ma xoroobi kartaan, mana noqon kartaan in dowlad maaragtay madax banaan see u noqon kartaan? Anigii soo diyuuradaha Ingiriisku igu duqeeyay waa aniga darwiishyada weeyaan. Anigaa diyuurada layla dhacay. Sidee marka ayaa see dowlad u noqon kartaa? Isheeg. Waqooyi anaa lehe, waqooyi anaa leh, anaa leh waqooyi. Waxaan ha maqlin, ha maqlin, waqooyi anaa leh. Okay, marka khayr badan baa inii rajeeyey. Israaca, isku duubmi, isku duubnaada. Soomaalinimaa naga daacada. Xisbigaas Nabad iyo Nolol yah intii dulumka lagu hayo soo raaca. Waa ujeedin, ila indhahana ma la idine. Maanta Soomaali passport ku joogtaa, Somaliland maa ku joogtaa? Ii sheeg, yaa Somaliland ku jooga? Car ha ii sheego, car yaa ku jooga Somaliland? Baasaboorka Somaliland Imaaraadka qofka ku jooga ha ii sheego. Hadda anaa wacaya. 100,000 oo dirham baa iga, 100,000 oo dirham ayaa iga ah. Xaggee ka keenaysaa? Haydhihin, ha weydiini, ila waa ogtahay inaa haystee 100,000 inaa hayste, waa ogtahay. Ilayni نحنا نلعب ma lecbadba. 100,000 baa iga sharad ah. Car waa qofka yidhaahda baasaboor Somaliland daraan ku joogaa in UAE iska daaya, xitaa meelaha kale aan ku joogaa. Care ii sheeg dee. Ana minkum wa fiikum, anuu naag Somaliland daradan yahay, laakiinse waqooyi baad ka jeedaan. Somalilandka ma maqasheen? Waa dhul Soomaali waa Soomaali land, waa dhul. Yes, I'm Somalilander, laakiinse carar baasaboorka ii sheeg ku yimaada iyo dowladda ku ogol ii sheeg iyo meeshaa ka diiwaan gareysan tahay iyo meesha aa maaragtay aa ka tid. Waaba lagugu agdulman yahay. Coldoon soo siidaa horta, soo siidaa Coldoon. Haddaad dowlad madaxa banaan aadatiid, isdhiibo aadan ahayn, gobol yaroo xunoo aadan ahayn, Coldoon miskiinkaas aad hadba iska xidhxidhaysid ood iska daba jabsatay, soo siidaa. Cuqubada waxay kaa raacday waa cuqube, weligaa jab baa la kulmaysaa. Whatever aa warwareysatid, meermeereysatid ee been laguu sheegay, halkana lagaa soo ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf weyn. Coldoon soo siidaa iyo dadka kugu agdulmana dulmiga ka dulqaad. Shaqo dhalinyarada u abaabul, markaasaa lagu aqoonsan lahaa. Shaqo dhalinyarada u samee, dhalinyarada cooshadahan ka dulqaad, meesha cooshadahan isdul saarsaaran ka dulqaad. Lacagta adduunkaa ka buuxdaa adiga iyo caruurahaaga. Keligii taliya dambe ma jiro. Baaba Farmaajo soo qora haddaan lais indha tirin. Aaba Farmaajo qabiil ha ku diidin ee ku raac, dadnimo ku raac. Wallaahi isagaa dan ah, waanaad aragtiin. Somaliland Soomaaliya waa leedihiin. Waa inaad xamartan koonfur ma arki karno. Walaweyn, Walaweyn maxaa la dhahaa? Islaamahan qabrida usii socday naga dhaadhiciyeen. Dhalinyarada ha tashada walaa, dad walaalaa nahay, aan tashano. Coldoon maanta hadduu inigu agdulman yahay, berita iniga inay soo taabsanaysaa arrimahaas oo kale iyo keyrkiis waa dulman. Oka maxay u tahriibayaan? Dhalinyarada ugu badan reer waqooyi weeyaan inta tahriibta. Germany iyo France haddaad tagtid, waa dhalinyarada ugu badan weeyaan. Marka Coldoon freena soo qora, Coldoon free soo qora. Ilaahayaa kasoo sii daayay miskiinkaas, xaaskiisa iyo caruurtiisa Allaha usoo sii daayay. Markaa arko iska uuyaa. Allaha kasoo sii daayo, Allah kasoo sii daayay cadowgaas gacanta loo geliyey, Allah kasoo sii daayay. Maxaa kuu soo haray? Viva inta dulman oo dhan. Allah iniga dusha Allah inii qaado. Madaxweynihiina daacadda ah ee Soomaaliya maanta gacanta ku qabtay cadowga iyo nacabka kan jooga Raas Caseer ilaa Raas Gamboni, waa inaa ugu wada shubtaan, waa inaad ku raacdaan damiir ku raacdaan, waa inaad isku meel kasoo jeesata. Qabiil qabiil joojiya. Runtaa laysku sheegay. Madaxweynaha keliya oon cidna aanan maantay aan maantay cid jeclaysi aan lahayn waad u jeediin, indhahana ma la idin. Waxba qabiil yaan liga dhaadhicin. Khayr badan baa ini rajeeyay. Allaha ina barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.